Yaa ugu fiicanee taariikh laga baadhaa? Waxaan leenahay masdarka ugu qurux badan ee taariikh laga baadhaa waa Ilaahay kitaabkiisa. Wixii ka horreeyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo cahdigii Nebi Maxamedba, masdarka taariikh ugu fiican ee laga baadho, weliba laba shay wada leh, waa taariikh saxiix oo mawthuuq ah, waa taariikh lagu kalsoon yahay, laakiin waa taariikh daraase u baahan. Alrusul waalrisaalaat iyo mashaakilkii soo maray, hadday tahay mashaakil siyaasi iyo mid dhaqaale iyo mid walba, iyo siday u xallileen, Ilahay Qur-aanku kaga warramaya. Qur-aanka Ilahay wuxuu kaga warramayaa boqorro muslimiin oo jiray, dacwo islaami oo jirtay, nebiye iyo rusul. Wuxuu ka warramayaa cagsiga, boqorro gaaleed iyo daalimiin. Qur-aanku wuu ka warramaya iyagana. Idan taariikhda bini aadamka ee qadiimka ah, awthaq kitaab laga baadha waa Ilaahay kitaabkiisa Qur-aanka ah. Saa daraaddeed waxaynu leenahay, Ilahay markuu inoo warramayo wuxuu leeyay: "Innaa awxaynaa ilayka kama awxaynaa ilaa Nuuxin waannabiyiina min bacdih waawxaynaa ilaa Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa wayacquuba walasbaat waciisa waayuuba wayuunusa wahaaruuna wasulaymaana waaataynaa Daawuuda zabuura waaataynaa Daawuuda zabuura warusula qad qasasnaahum calayka min qabl warusula lam naqsushum calayk wakallama Allahu Muusa takliima rusula mubashiriina wamundiriin lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujat bacda arusul wakana Allahu casiizan xakiima. Ilahay wuxuu ka warramayaa Nebi Maxamed inuu ugu waxyooday calayhi salaatu wasalaam sidii uu ugu waxyooday ambiyadii ka horraysay. Ambiye badan baa Ilaahay tiriyey. Ambiyadii iyo rusushii taariikhda aadanaha matalayey badhna waan idinka warramay baa Ilaahay leeyahy, badhna idinkamaan warramin. Waxaa Ilaahay sheegay rusushaas waxaa loo soo diray inay ahayd iyagoo ah mubashiriin wa mundiriin. Waxaa loo soo diray inay xujada ku oogaan aadanaha. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiiska saxiixaynka ku yaalla: "Aniga iyo ambiyadii hore waxaannu isku nahay sidii nin guri dhisay oo wanaajiyo, qurxiyey, oo ka tegay uun meel labina, xabad buluketi ama jaajuuri meelay gasho. Dabeetana qofku intuu ku soo wareego u yidhahdo: 'Guriganu aad buu u qurux badan yahay, talow maa halkaana la buuxiyo?' Fa ana allabina," buu nebigu tilmaamay, "anigaa ah xabadii jaajuure meeshana lagu taray, lagu buuxiyey. Wa ana khaatamu nabiyiin." Idan ayuha alaxiba, markaynu bini aadam see loo islaaxiyaa markaynu ka warramayno, axsan taariikh la daraaseeya waa ta Qur-aanka ku taalla. Ummadda Nebi Maxamedna waxaa Ilaahay ku ammaanayba waa inay shaqadaa qabatay.